Waxaanu halkan kula kulnay xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Sky Cable TV. Waxaa baraha bulshada qabsaday dhul danguuda oo leeyahay waa la cunay iyo waddooyin la xidhay. Arrimaha maxaad kala socotaa mar haddaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee weliba ka agdhow fulinta? Halkan oo xafiiska dowladda hoose degmada Burco waxaanu kula kulannay xildhibaan Farxaan Cilmin Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanaan wax ka weydiinay muuqaalo baraha bulshada qabsaday 24kii saacadood ee u dambeeyey oo dhulka danta guud ee dowladda hoose degmada Burco ay gacanta ku hayso la sheegay inay dad gaara gacanta u galeen iyo waddooyin la xidhay. Waxaanu gebi ahaanba xildhibaanku sheegay inaanay jirin dhul danguuda oo u galay cid gaara gacanta iyo waddooyin xidhani, isagoo sheegay waddooyinkii xidhnaa ee cid gaari ay kaabadaysay xilliyadii gaabku jirayna ay ka faa'iidaysteen in gebi ahaanba ay maamulka dowladda hoose degmada Burco ay baabi'iyeen. Waxaanu yidhi:
Aad baad mahadsantahay, Suxufi Siciid Xaalis iyo SK TV, dhammaantiin waad wada salaamayaa. Runtii su-aasha aad na weydiinayso in badan imika way haysatay kolley social mediaha, waxaanay u badantay waa propaganda la isticmaalay oo la gashaday suuqa. Dhulkaa danta guud aad sheegayso kolley meelaha ay saxaafaddu soo duubatay oo target laga soo dhigtay, ciddii doontaba ha ahaatee, ayaa jiray. Meelahaasina waa meelo mulkiyada leh. Meelo kaloo sharci darrina way jireen oo dowladda hoose joojisay. Ilaa iyo haddana wax khaldan oo dowladda hoose ka baxay ma jiraan. Wax aanu imika odhan karno waxaasaa u baxay qaladna ma jirto. Subax walbana kormeer baanu samaynaa 5ta subaxnimo ilaa iyo 9ka u dhexeeya. Waxaanan u baxnaa waxa weeye meelaha waddooyinka runtii inta badan la ydhaa waa la xidhay inaanu kormeer kusoo samayno inay jiraan iyo inaanay jirin, geedhadhka sharci darrada loo dhisanayo iyo meel kasta oo shacabku ka soo cawdaan intaba cagaheegaanu ku tagnaa. Marka wax imika jira oo runtii la hubaa ma jiro.
Waxay arrintani dabadda u soo baxday, dhulkan la goostay iyo waddooyinkan la xidhay, waxay dabadda u soo baxday iyadoo maalintii ciidda ahaydna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco uu yidhi dhulkii danta guud cid gaaray gacanta u gashay. Waddada halbowlaha ee ku taalla xaafadda Shacabka ee wasaaradaha, maxkamadda gobolka, wasaaradda waxbarashada, madaxtooyada iyo wakaaladda biyaha loo maro, sees baa lagu xidhay, haddana dub baa looga saaray. Taasi miyaanay caddayn buuxdo u ahayn in dhulkii danta guud ahaa ay cid gaara gacanta goliyo farabaasna lagu hayo?
Aad baad u mahadsantay, Siciidow. Runtii halkan shacabka sees laguma xidhin ee kaabad bay ahayd. Inta badanna dadka shacabkii waxay ka faa'iidaystaan waqtiyada gaabka lagu jiro, sida jimcayaasha, khamiisaha, xilliga ay dowladdu fasaxatay oo kale, iyo sida maalmaha ciidka oo kale ee la isleeyahay cidi shaqayn mayso. Xilliyadaasoo kalea waxyaabaha la doonaya sharci darrada in la geliyo la fuliyaa. Taasoo kalena mid sharci darro sidaasoo kale xilligaa loo geliyey bay ahayd oo xilliyadii gaabku u dhexeeyey ee runtii carafada lagu jiray ee adhiga iyo howlahaasi socdeen. Markii dowladda hoose aanu ku aragnayna waanu ka saarnay, annagaana fujinnay.
Waxaa jira waddo hormarta shirkadda Telesomta oo ku taalla kasoo horjeeda halkan shacabka ku taalla. Waddadaas waxaa lagu xidhay kaabado muddo hadday ku xidhnayd, meel wadaaba in badan kaabado ku xidhay. Halkaa iyada maxaa kala socotaa?
Waanu la soconnaa. Waxa weeye halkan Telesomtan xagga shacabka waddadeedu ay ka bilaabanto halka sheegaysaa waan filayaa. Kaabadaha waxaa loo xidhay waxa weeye xaalad ammaan, maadaama meesha ay waddooyin badan ku kulmaan. Waddadan Telesomta dhinaceeda ka soo baxdaana runtii gurigaa qariya gawaadhida, maadaama gurigu qarinaya gaadhiga ka soo baxa xagga wakaaladda iyo gaadhiga iska soo galaan halkan, gurigan markuu isku qariyana gawaadhidu isku dhaceen ayay runtii sahashay. Iyo sidoo kale dadka Telesomta ka soo baxaya gudbaya iyagoon gaadhiga arkayninba inta badan waddada soo galaan. Xaaladda ammaanunbay u xidhan tahay, waddo xidhan maaha. Waana shirkadda horteediyo de waaba wajahaddii shirkadda, meel la xidhi kara maaha. Shirkaddaana inta badan waxaa ka taagan inaad aragtay mooyaane bir ay heeka leeday oo dheer. Markii horena birtaasunbay agooli jireen bahluhu kaabaduhu, iminkana kuwii unbaa meesha yaalla. Wax kaloo dhiboo meesha ka muuqda ma jiraan.
Ugu dambeynba, muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ay sida fiinta uga qiimeeyeen maalmihii ugu dambeysay, ka xildhibaan ahaan fariinta aad uga dirayso bulshada iyo caddaynta aad u hayso inaan dhulkii danta guud ahayd la boobin, maadaamaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada?
Fariintan u diraya bulshada waxa weeye horta bulshadu inay maqasho isha keliya ee wax lagu xaqiiqsan karaa waxa weeye maamulka dowladda hoose iyo mar walba awaamiirtii ka soo baxda, kutirkuteenta suuqa taalla iyo wararka inta badan propagandada ee suuqa ku faafaya inaanay dadweynuhu dhegta u dhigin. Haddii ay xitaa dareemaan waxyaabaha noocaas oo kalea, meelaha ay isleeyiin waad ka xaqiijin karaysaan, sidaad maantaba noogu timaadeen aad su-aasha noo weydiiseen, iyaguna xaq bay u leeyihin inay noogu yimaadeen, inay noo weydiiyaan. Markaa fariintan bulshada u diraya waxa weeye meel kastoo sharci darra aad aragtaan.
Dowladda hoose oo keliya mas-uulka ma aha, idinkuna mas-uul baad nagala tihiin inaad soo sheegtaan. Dowladda hoose haddii ay xaqiijin weydo meeshaas oo ay dee madmadow galo, xaq baad u leedihiin markaa inaad ka hadashaan. Laakiin intaydan waxba xaqiijinin, warka suuqa yaalla inaydaan qaadanin. Dadkuna kolley way iska bogobogaandho badan yihiin oo dee dareemi karaynaa bulshadeennu waxay jecel yihiin negativeka, positiveka uu ku yeeryahay. Markaa Siciidow, sidaad adigu noogu timi baan leenahay bulshadana wixii aad dareentaan ee noogu yimaada. Aad ba umahadsantihin.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sika Cable TV, Burco.